Meeshaanna dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira? Meeshaan raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Waxaan u baahannahay inaad is ogtihiin kuwaa tihiin. Who are you? Hal sanaad jirtaan. Maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeenaya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto. Meeshaan wayba tahay iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaanna dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira? Meeshaan raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa. Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is ogtihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is ogtihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya dad reer guuraaya iyo ciidanka magaalada Laascaanood ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada Buqdharkayn, iyadoo gacanka hadalkani uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Iyadoo oo deegaanka bariga Sool uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay, ayay dhacdadani ku soo beegmaysaa. Somaliland ayaa ficilkaasi cambaaraysay balse aan qaadin tallaabo kale ilaa iyo haatan. Colaadda deegaamada Buqdharkayn oo soo noqnoqotay iyo dadka reer guuraaga ah oo geelooda duulaan lagu yahay. Ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi aan ka fogeyn balse aan qayb ka noqonin duulaamadaasi difaacooda Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolada bariga Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Qodqalka oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada Buqdharkayn ayaa dagaal ka dhacay maanta dhex maray ciidamada magaalada Laascaanood iyo dad reer guuraaya oo halkaasi xoolahooda daaqsanayay. Dagaalkani ayaan ahayn markii koowaad ee uu dhaco, balse waa dhacdo soo noqnoqotay marar dhowr ah, iyadoo khasaare ay dhalisay dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Inta ugu badan gacanka hadallada tani waxa ay ka dhashaan geela dadka reer guuraaga ahi ay daaqsanayaan iyo ciidamada maleeshiyaadka Laascaanood oo weerar ku soo qaada si ay uga shidhaystaan. Dhacdooyinkan ayaan ahayn kuwo laga wada hadlo amase lasoo gebagabeeyo ciidamada milatariga Somaliland oo deegaamadaasi aan ka fogeyn amase saldhig ku leh Balli Cumar oo aan aaggaasi ka dheerayn ayaa dadka deegaanku ay ka dayrinayaan gurmadka ay u fidiyeen marka ay ku habsadaan duulaamadaasi bahalnimada ah ee ka imanaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Wax dhaqdhaqaaq ah Somaliland kama ay samaynin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyadoo wilaa iyo haatan ku sugan yahay. Dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Godqalka ayaan la ogeyn khasaaraha uu dhaliyey, inkastoo ilawareedyadu ay tibaaxayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac bali uu jiro oo dhinacyada kala gaadhay. Dadka deegaanka oo warbaahinta Xogaal ay la xidhiidhay ayaase sheegay in aan iyaga wax khasaare ay soo gaadhin, balse ciidankii soo weeraray ay khasaare u geysteen. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaal ay baraha bulshada ku baahiyeen dadka reer guuraaga ahi, iyagoo sheegaya inaanay waxba uga baahnayn ciidamada Somaliland ee ay iyagu isku filan yihiin. Tan iyo markii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaamadaasi difaaci jiray ayaa dagaalada tani ay soo noqnoqonayeen, iyadoo ay si iskooda isu difaacayeen dadka deegaankaasi. Mana aha dagaallo joogto ah ee waa kuwo googoos ah oo wakhtigooda uu kala durugsan yahay, kuwaasi oo had iyo jeerba geysta khasaare dhimasho, dhaawac iyo boob hantiyeed isugu jira. Waxaana deegaamadan Buqdharkayn ee dhuldaaqsimeedka iyo tuulooyinka isugu jira ay haatan isu beddeleen furin colaadeed oo ay dadka xoolodhaqatada ahi hubaysan yihiin, had iyo jeerbana feejig yihiin, maadaama oo ay filanayaan weeraro lagu boobayo xoolahooda oo kaga iman kara magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay jawi hoose ku wada xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana ay ku dadaalaysaa sidii ay siyaasad ugu kala furfuri lahayd isku xidhanta halkaasi ka dagaalamaysay afartii sannadood ee ugu dambeeyey, inkasta oo aanay weli ka gaadhinin dadaallo la taaban karo, balse waxaa jira guulo hordhac ah oo ay ka gaadhay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse waxa ay soo jeedinayaan dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada Buqdharkayn iyo deegaamadaasi sida joogtada ah uga soo noqnoqonaya ee colaadeed in halkaasi ciidamo la geeyo si ay u ilaaliyaan hantida iyo nabadgelyada dadka xoolodhaqatada ah amase reer guuraaga ah, had iyo jeerba ay ku habsadaan weerarada aanay iska difaaci karaynin ee lagu boobayo xoolahooda. Somaliland ayaa cambaaraysay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay ahayd si nabadgelyo ah halkaasi ku yimi ilaa iyo haatanna ku sugan, iyadoo aan la ogeyn wakhtiga uu ka laaban doono. Ilowareedyaduna ay sheegayaan inuu halkaasi ka daahfuri doono fadhiisin militari oo laga qorsheeyo duulaamo ka dhan ah Somaliland. Haddii ay colaadaha ka furan Buqdharkayn iyo aaggiisa sii socdaan ayaa dadka deegaanku waxa ay ku khasbanaanayaan inay dib isu hubayaan, samaystaanna ciidamo ka difaaca ciidamada boobka iyo weerarka joogtada ah ku haya ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.